War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Wasiire ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara xukuumadda uu hogaamiyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa waxa ay maalintii shanaad ku xaniban yihiin xero ay leeyihiin ciidanka AMISOM oo ku taalla deegaanka Ceel Jaalle, kadib markii loo diiday in ay Marka galaan. Waxaa loo diiday diyaarad soo qaada. Wararkii ugu dambeeyay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dadkii deegaanka ayaa ka hor yimid oo dhagxaan ku turiyeeyey oo sidoo kalena bataatanba diiday in ay Marka gudaha ay u galaan mas-uuliyiintaasi oo wasiiro ay ku jiraan oo ay qayb ka yihiin. Aadan Madoobe meel kasta waa laga diidanya. Sidoo kale dadkii gobolka Shabeellada Hoose joogay ee ku noolaa ayaa leh: "Kuma rabnee, kabahaaga inta isku garaacato ama aa isku dhufsato dib ugu laabo magaaladii Muqdisho ahayd ee markii hore lagaa keenay. Lafta Gareen ayaaba ku dhaama," ayay leeyihiin. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintan ku aadan. Sidoo kalena waxaa eegaynaa Puntland iyo go'aamada culus ee ay soo saartay maanta kadib dagaaladii qaraaraa ee shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee Puntland qaybteeda ay maamusho ayaan ka hadlayaa gobolka Mudug. Soo dhow, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxa ay ka baxeen magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay tageen Marka. Waxa ay doonayeen inay dadka la falgalaan oo ay dhex galaan, islamarkaasina ay ku qanciyaan maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhashay oo uu madaxweynaha ama hogaamiyaha ka yahay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waa wasiiro ka tirsan xukuumadda dhowaan uu soo magacaabay Aadan, laakiin waxa ay la kulmeen wax aysan filayn markii ay tageen Marka. Waxa ay ku degeen xero halkaasi ku taalla oo ay leeyihiin ciidanka AUSSOM, waa ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika ka socda oo wadamo badan Soomaaliya ay ugu deeqeen. Wadamadaasina waxaan ka xusi karnaa Jabuuti, Uganda, Burundi. Sidoo kale waxaan ka xusi karnaa Masar iyo wadamo kale oo ay qayb ka tahay Kenya, sidoo kale Etoobiya. Sidii ay wax u rabeen waxuma dhicin. Dadkii deegaanka ayaa maqlay xogtooda iyo inay halkaasi ay yimaadeen. Xeradii markii ay gudaha ay usoo galeen oo ay rabeen inay magaalada bannaanka ay usoo baxaan ayaa lagala hortegay tuuriyo, dhagxaan iyo sidoo kale ulo iyo baangado. Dadkii shacabka ah oo aad u caraysan, islamarkaasina ka xun maamulka u dhashay Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe uu hogaamiyo, ayaa waxa ay yidhaahdeen si carale weliba: "Halkan cid idiin joogta ma lahane, ha kusoo qaldamina." Wasiiradaasi ilaa iyo hadda ayay joogaan oo ay halkaasi ku xaniban yihiin. Xitaa waxa ay weysan yihiin diyaarad ka soo qaada Marka oo ay xerada ku taallo, waa xerada. Sidoo kale wasiirada waxaa naloo xaqiijiyey, islamarkaasina naloo sheegay in maalintii shanaad ee halkaasi ku xayiran yihiin oo ay ku yihiin go'doon. Wax walba oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Gudaha xerada waxa ay kula kulmeen, sidoo kale aan kugu daro xogte, maamulka degmada, odayaal iyo sidoo kale qof shacab ah. Waxaana loo sheegay in ay iska tagaan. War markaasi aan la hubin ayaa saacadihii lasoo dhaafay la wareejinayay baraha bulshada ee internetka, laakiin xaqiiqadu waa intaas hadda aan idinla wadaagay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shabeellada Hoose ma imaan karo. Weligoodna hal jid looma dhisin reer Shabeellada Hoose, hal faleenbo looma gedin, iskuul ma lahan, xitaa beeraha ma lagu kaalmeeyo oo wax ay ku fashaan ama ay ku tacbadaan lama siiyo. Waa meesha laga biilo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ku darsi xisaabta, waxay ku qabtaa Koonfur Galbeed gobolka Shabeellada Hoose faa'iidada ugu badan. Marka dadkan shacabka ah waxaa laleeyahay waa ay ku saxan yihiin in intaasiba ay sameeyaan. Beesha Biyamaal oo halkaasi degta ayaa hadda ugu badan ayaa la leeyahay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga inagula wadaag. Dhinaca kale haddii aan eegno markaana, saaxiibayaal, shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta qabsoomay, waxaana looga hadlay xaaladda amniga ee maamulka, waxaana lagu soo saaray go'aamo adag, weliba in la soo xiro siyaasiyiin iyo saraakiil lagu eedeeyay inay khalkhalgelin amni ka wadaan maamulka Puntland. Shirka oo uu shir guddoominayay Deni, madaxweynaha maamulkaas oo weheliyo ku-xigeenkiisa, ayaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda amni ee Puntland, iyadoo goluhuna bogaadiyey howlaha amni ay ciidamada difaaca maamulka maalmahanba ka fuliyeen.
Qayba ka mid a magaalooyinka Puntland oo ay Gaalkacyo ugu dambeysay. Howlgalladan ayay sheegeen in lagu fashiliyey duulaan qorshaysan oo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayey in lagu qalqalgeliyo amniga iyo sidoo kale dowladnimada Puntland, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka. Golaha ayaa waxa ay fareen dhammaan hay-adaha amniga inaan gudaha deegaanada maamulka Puntland lagula dhex socon karin gaadiid iyo ciidanba aan ka tirsanayn hay-adaha amniga rasmiga ah ee maamulka. Golaha ayaa sidoo kale go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta iyo saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falo lagu qalqalgelinaya amniga iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada Puntland, si cadaaladda loo horkeeno. Sidee ayay kula tahay? Nala wadaag aragtidaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka munaasabaddan qiimaha badan. Caawa waa habeen aan ku soo bandhigayo hiigsiga ku saabsan Golaha Wakiilada Galmudug ee sharafta badan. Waxaa ii muuqata Golaha Wakiilada ee Galmudug oo madax bannaan, midaysan, si hufan u shaqeeya, shacabka si dhab ah ugu adeega. Anigoo fahamsan culayska iyo mas-uuliyadda kalsoonida uu xilkani xambaarsan yahay, waxaa caawa si rasmi ah ugu dhawaaqayaa inaan ahay murashax u taagan guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaan go'aankan qaatay kadib markii aan si qoto dheer uga fiirsaday baahida Galmudug u qabto hoggaan guddoon wakiil oo dhexdhexaad ah, waayo arag ah, dhegaysta aragtiyada kala duwan, kana shaqeeya midnimada iyo masaalixda guud ahaan reer Galmudug. Go'aankaas ayaan u qaatay inaan soo aado boosishinkan. Walaalayaal, mushaarnimadaydu waxay ku dhisan tahay aqoon iyo waayo aragnimo aan ka soo kasbaday sharci dejinta, maamulka hay-adaha dowladda, maaliyadda, caafimaadka iyo tacliinta sare oo dhammaantood aan ka soo shaqeeyey. Hadda waxaan ahay xubin ka tirsan Golaha Shacabka ee Federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ahay ku-xigeenka xogayaha guud ee Ururka Cadaaladda Wadajirka. Waxaan horay u soo noqday guddoomiye ku-xigeenka maamulka magaalada gobolka Banaadir. Waxaan ahaa agaasimihii ugu horreeyey ee isbitaalka weyn ee Digfer. Burburkii kadib markii ay dhiseen Turkidu ayaan ahaa agaasimihii ugu horreeyey ee ka soo shaqeeyey. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey tacliinta sare. Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii akadeemiyada ama tacliinta ee Jaamacadda Soomaaliya ama UNISO. Sidoo kale waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii tacliinta ee jaamacadda SIU ama Somali International University. Waxaan macallin ama bare ka soo ahaa laba jaamacadood oo ku yaala dalka Thailand oo la kala yidhaahdo Assumption University of Thailand iyo Kasem Bandit University of Thailand. Dhanka waxbarashada ama aqoonteyda, waxaan haystaa shahaadada masterka oo ah master cilmiga computerka, management information system, oo aan ka soo qaatay isla jaamacaddan macallinka ahaa ee Assumption University of Thailand oo ku taalla caasimadda Thailand ee Bangkok. Sidoo kale waxaan bachelorkayga ka soo qaatay oo ah business computer jaamacad la yidhaahdo Kasem Bandit University oo ku taalla dalka Thailand. Labada jaamacadood aan ka soo baxay labadaba waxaan ka soo noqday macallin markii aan ka qalin jabiyey kadib. Waxaa kale oo aan haystaa shahaado ama associate degree oo ah computer science oo aan ka qaatay jaamacad ku taalla dalka Philippine. Waayo aragnimadaas waxay i bartay in hoggaanku yahay dhegaysi, isu dheelatir, nidaam dhisid, isla xisaabtan iyo aragti wadaag iyo aragti wanaagsan oo loo bedelo waxqabad muuqda iyo oo la cabiri karo. Waayo aragnimadaas aan ka soo helay institutionadaas kala duwan iyo aqoonta aan ka soo bartay jaamacadahaasba ayaa waxay i bartay inay muhiim tahay in, muxuu ahaa, hoggaanku inuu yahay dhegaysi, in dadka la dhegayso kala aragtiyada duwan, in isu si dheelitiran looga shaqeeyo, nidaam dhisid iyo isla xisaabtan dhaba. Waxaan si qoto dheer u aaminsanahay in Golaha Wakiiladu yahay codka shacabka, ilaaliyaha dastuurka, tiirka hay-adaha dowladnimada Iyo meesha lagu difaaco danaha siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo bulsho ee dadyowga reer Galmudug. Halkaas waxaa ka garan kartaa muhiimadda uu leeyahay golaha wakiilada Galmudug. Waa halka lagu ilaaliyo danaha shacabka iyo dowladnimada reer Galmudug. Walaalayaal, Galmudug waxay u baahan tahay golo wakiilo oo aan ku koobnayn kulamo iyo hadallo, balse sameeya sharciyo taya leh, ilaaliya hantida dowladda, dadweynaha, kormeera miisaaniyadda, la xisaabtama hay'adaha fulinta, kana jawaaba baahiyaha magaalooyinka iyo miyiga. Waa golaha aan u baahannahay in aan noqonno, haddii Ilaahay qadaro aan wada guulaysanno, xubnaha wakiilada cusub, golo ka turjumay intaas ayaan u baahannahay oo aan faham saxa ka leenahay waajibaadka golaha wakiilada waxa uu yahay. Waa intaas nuxurkiisu. Waxaan hoggaamin doonaa gole dardargeliya shuruucda laga maarmaanka u ah amniga Galmudug, dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha guud ahaantood. Golaha aan rabo inaan hoggaamiyo waa golaha noocaasa oo ku guulaysta inuu soo saaro shuruuc taya leh oo intaas oo muhiim u ah reer Galmudug ilaaliya. Waxaan sidoo kale mudnaan gaara siin doonaa dib u heshiisiinta bulshada reer Galmudug, xoraynta deegaanada weli ku jira gacanta cadowga, baahinta maamulka ama dowladnimada, dhismaha golayaasha deegaanka iyo wada shaqaynta. Waxaan kaloo wada shaqayn dhow la yeelan doonaa labada gole ee baarlamaan ee federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyagana waxaan la yeelan doonaa wada shaqayn dhow. Marka aan leeyahay dib u xoreynta aan ka hadlaayo, anigu waxaan ka soo jeedaa kuna dhashay magaalada Ceelbuur. Waxaa ogtihiin dhulkaas waxaa weli naga haysta cadowga. Waa meelaha aan insha Allahu aan aaminsanahay maamulka Galmudug guud ahaantiis oo Madaxweyne Liibaan hoggaamin doono ay noo tahay mudnaanta koowaad inaan cadowga ka xoreyno deegaankii anigu aan ka soo jeedo. Waxaan ku dhashay Ceelbuur, ku barbaaray ilaa waxbarashadeeda dugsiga sare qaybo ka mid ah aan ku qaatay. Waxaa laga yaabaa dad qaar inay isweydiiyaan inaan nin yar ahay. Dabcan Ceelbuur waxaan ku gaaray ilaa iyo form 3, form 4-kayguna waxaan ku dhammaystay Muqdisho. Marka halkaas waxay ka caddahay inaan ahay nin waay arag oo wax badan soo shaqeeyey. Waxaan diyaar u ahay in aan aqoonteyda, waayo aragnimadeyda iyo awooddeyda geliyo dhismaha gole lagu ilaaliyo sharafta wakiilada, lagula xisaabtamo xukuumadda ama hay'adda fulinta, laguna difaaco maslaxadda guud ee reer Galmudug. Waa hadafka aan leeyahay haddii aan noqdo guddoomiyaha, inaan ilaaliyo sharafka wakiilada reer Galmudug, maadaama ayagu ay yihiin dadka mas'uulka ka ah oo ay soo doorteen reer Galmudug, inaan qiimkooda iyo sharafkooda ilaaliyo. Waxaan caawa si cad ugu dhawaaqayaa inaan u taaganahay adeeg, midnimo, dhexdhexaadnimo iyo dowladnimo. Anigoo ah Xuseen Maxamed Nuur, waxaan caawa caddaynayaan ku dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada ee reer Galmudug. Waxaan rajaynayaa inay joogaan inta badan golaha wakiilada cusub ee aan wada sugayno inaan mar dhow aan wada guulaysanno, inaan annagoo mida wada jirna aan ka shaqayn doonno horumarka, nabadda iyo badqabka reer Galmudug haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu ballanteena waxay tahay in aad i wada taageertaan, inaan ka wada shaqayno muxuu ahaa Galmudug horumarkeeda iyo barwaaqadeeda kheyrkeeda. Insha Allahuna tiirka ugu horreeya oo noo muhiimsanna waxaa waaye in aan ka wada shaqayno nabadda reer Galmudug oo aan aadno dib heshiis dhaba. Waa mahadsantihiin.